Alxamdu lilahi rab alcaalamiin wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Walaalayaal meel adduunkaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waxaan bilaabi doonaa insha Allah tacaala xalaqooyin gaaban oo dhowr xalaqe oo ka sheekeynayno xajka iyo fadaaishiisa, maadaama aan ku jirno ashhurulxaj, aan ku jirno bilaa xajka la yiraha aan ku jirno. Maanta waxaan rabnaa inaan ka sheekeyno marka insha Allah tacaala xaj maxaa waaye. Horta kelimad xaj muxuu yahay asalkiisa inaan tacriifina u baahana xaj wuxuu yahay. Waxaan kaloo rabnaa inaan ka sheekeyno dhowr fadli uu leeyahay xajka insha Allah tacaala. Walaalayaal, xajka luqa ahaan marka hor waa qasd, meel loo qasdo ama meel la aado. Xaj macnaheeda haddii la fasiro waa alqasdi waaye. Istilaaxan haddii loo fasiro, culimmada macaawin badan ay ku fasireen, waxay dhaheen waa in la qasdo waqti mucayan oo la qasdo ha la baxoo kale. Maalan qasd aaditaan waayaan dhahnay, meel la aado, loo aado niyadda cibaada loo aado. Qaar waxay dhaheen waa in la aado meelaha oo miiqaadka in la aado ama mashaacir alxaramka in la aado oo kale. Maalan macnaheedu waxaa waa xaj haddaa rabtid ina aadid maalmahan oo kale inaad niyeysatid oo meesha aad tagtid oo ka xarmatid, dawaaf aad samaysid, sacyi aad samaysid, intaasaa xaj la dhahayo. Waqti kasta lama samayn kara, waqti muxadad waaye. Hadda bisha soo socotoo kale ma samayn kari xaj, sanadka hal maraa la sameeya, meel kale kuma sameyn kari, meeshaas inaan tago waay. Marka macnaheeda xaj waxaa waaye waa camal la sameeyo, meel gooni lagu sameeyo, cibaado loo sameynaayo, loo niyeysanayo. Intaas waa marka xajka haddaan tacriifino. Xajkaas walaalayaal wuxuu leeyahay fadaa'iluu leeyahay. Wax walbo Ilaahi subxaana watacaala na amray inaan sameyno fadaa'ilaa noogu jirto, adduunyana fadliya noogu jiro, aakharana fadliya noogu jirto. Fadaa'il badanaan kusoo aroortay, laakiin saddex fadli ayaan rabaa insha Allah tacaala inaan idinla wadaago. Fadliga ugu horeeya raba inaan idin wadaago, xajka wuxuu ka mid yahay acmaasha Ilaahay loogu dhowaado acmaasha ugu fiican. Maxaan dhahay? Acmaasha Ilaahay loogu dhowaado acmaasha ugu fiican. Nabiga sala Allahu alayh wasalam aa la weydiiyey, xadiidkana saxiixeynku ku jira. Saddexda xadiidan raba inaan idin wadaago saddexdaba saxiixeynka ku jiraan. Macnaheedu waxaa Bukhaari iyo Muslim ayaa wariyey. Rasuul sal alay wasalam su'ila: ayu lacmaali axabu ila Allah ya rasuul Allah, ama ayu lacmaali afdal? Waxaa noo sheegtay acmaasha ugu fadliga badan ama acmaashu Ilaahi subxaana watacaala u jecel yahay. Rasuulka sala Allahu alayh wasalam wuxuu yihi: aliimaanu billah. Kow, qofaa mu'miniin wax lagama aqbalayo. Aliimaanu billah, wuxuu Ilaahay ugu jecel yahay waxaa qofka inuu mu'min noqdo, Ilaahay rumeeyo. Laba waxaa waaye jihaadu fi sabiili illah, Ilahay dartiis qofka inuu jihaado waaye. Saddex maxaa waaye? Uma maada qaala? Xajun mabruur, xajun mabruur, xaj Ilaahay kaa aqbalay. Tan saddexaad waa marka maxaa waaye? Acmaasha Ilaahay loogu dhowaado acmaasha ugu fiican uu ka mid yahay. Qofkii raba marka inuu sameeyo camal Ilaahay ugu dhowaado, xajka ugu muhiimsan. Ka faa'iideyso xajka, lacagta yaa bixaysa fiirinino, Ilaahay subxaana wa tacaala wax ka khayr badan ayuu kugu bedelaa. Fadliga labaad uu xajka leeyahay haddaan ka sheekeyna waxaa waaye dembi dhaaf waaye. Dembigaa samaysay maalintaa xajka ay aaday, maalintii wixii ka horreeyay dhan waa la dhaqa. Xadiidka saxiixeyn ku jiraan kula wadaaga. Abu Hurayra ayaa noo weri radia Allahu canhu, wuxuu leeyahay: yaa rasuul sal alay wasalam wuxuu yihi: man xaja lilah, qofkii Ilaahay dartiis uu xajiyo, falam yarfuth walam yafsuq, rajaca ka yowmi waladathu ummuhu. Qofkii xajka aado aan sameynin rafad, aan sameynin rafad iyo fusuuq waa ka sheekeynina, qofki inuu xaaskiisa meesha ugu tago ama uu ku dagaalamo ama buuq ku sameeyo waay. Falam yarfuth walam yafsuq, labadaas aan sameynin, hee, rajaca ka yowmi waladathu ummuhu, wuxuu ka soo noqonaa meeshaas maalintii hooyadiisa dhashay oo kale. Maalintii hooyadiisa macnaheedu waxaa waaye wuxuu soo noqonaa asigoo nadiif oo dembi leh. Cunug yaroo hadda dhashtay maxaa dembi muu leeyahay? Maya. Rasuulka sala Allahu alay wasalam xadiid kale uu noo sheegay: taabicuu bayna alxaji waalcumra. War xajka iska dabageegeeya cumrada. Sababta maxay tahay? Dembigana waa lagu dhaafaa, faqrigana waa lagu saaraa. Subxaana Allah, xataa faqrigaa laga baxay, faqrigaa laga baxay. Marka fadliga labaad uu leeyahay xajriga waxaa walaalayaal waa lagugu dembi dhaafaa. Fadliga saddexaadaan rabay inaan kusoo gabagabeeyo, maadaama uu u badan yahay, waxaa waaye xajka janna lagu galaa. Ya Allah, qof walbo annaga naga mid adduunyadan wuxuu u shaqaystaayo xajkaas u aadaa oo bisha Ramadaan uu sooma, uu salaada subax 4 a.m. ama 3 a.m. ama 2 a.m. uu soo kacaayo, uu qoraxdan kuleelka uu soomaayo, sadaqada uu baxsanayo, waxa keliyuu raadinaya waxaa waa janno inuu galo. Janno haddaa rabtid marka xajkaa ku gelaysaa. Nebiga sala Allahu alayhi wasalam, anima dhihin, xadiidkana saxiixeynku ku jira, Bukhaari iyo Muslim ayaa wariyey. Rasuulka sala Allahu alayhi wasalam ayaa la weydiiyey, qaala wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, rasuulku wuxuu: alcumratu ila alcumra kafaaratu lima baynahuma. Cumrada ilaa cumrada kale inta udhaxayso dembiga. Maalan waxaa cumraysatay bisha Ramadaana cumraysatay.
Ramadaanka kale oo haddana cumraysatay, ramadaankaas ilaa ramadaankaas intuu u dhaxayso dhan waa lagu dhaafa. Taas waayay fiicanta qofka cumrada inuu bishii hal mar cumrayso, 3dii bil hal mar cumrayso, 6dii bil hal mar cumrayso, ka gaarsii, lan waa lagugu dembi dhaafa. Rasul sal slam: alcumratu ila alcumra kafaaratun lima baynahuma waaye. Walxaju lmabruur, xaju lmabruur hee laysa lahu jazaa ila aljanna. Xajka mabruurka eh abaalmarintiisu keliya waxaa waaye janno. Allahuma ajcalna min ahli aljanna. Xajka mabruurka, xajka Ilaahay aqbalo. Xaj mabruur muxuu ku noqonaa? Xoolo xalaal ku xaji, axkaamta xajkana sameey, rafadka iyo fusuuqa iska ilaali. Intaas waa xaji mabruur. Xoolo xalaal ku xaji, rafad iyo fusuuqana iska ilaali. Kadib waxaan rajeynaynaa insha Allah tacaala inaad ka mid noqotid ahlu janna, ka mid noqotid, walaalayaal. Marka xajka caadi ahaan macnaheeda waxaa meel in la aado, loo aado cibaada loo aado. Hadda qof gurigiis ku xajin kara ma lahan. Adduunka Maraykanka joog, Australia joog, Soomaaliya joog, Masar joog, Yemen joog, kulli hal meelaa la wada imaanaa, Makaa la wada imaanaa. Kadib meeshaa laga wada qof walba wadadiisa kusoo xarma, meeshaasaa laga wada dhaqaaqa. Maka iyo xajka dhan wuxuu ku wareegsamaa waa Maka, Mina iyo Musdalif iyo Caraf. Intaas xajka dhan lagu sheegay afartaas meelood waay, afartaas meelood ku wareegsamaa. Markii miiqaadka Maka oo tawaafka lagu samaynayo iyo sacyi lagu samaynayo, Carafa oo maalin la istaagayo, Mina oo ida dhowr maalmood jooga, Musdalif oo hal habeen la jooga. Intaasoo xajka dhan afartaas meelooda la tagaa. Afartaas meelooda uu qofku xajkuubay, meel kale lama tagi karo. Meeshaas inay aadid waaye, niya u aaday waa in la aado meel, meeshaas la aado, niyadda loo aado, cibaada loo aado, in la sameeyo. Fadaaishiisana xajka waa ka sheekeynay, fadaa'il badan uu leeyahay. Waa lagugu dambi dhaafaa xajka, faqrigaa laaga baxaa, Ilaahi subxaana wa tacaala khayr badan uu kugu siinaa, dumarka jihaadu uu yahay, fadaa'il badan uu leeyahay. Laakiin waqtiga ma rabna inaan dheerayno insha Allah tacaala xajka fadaaishiisa. Ayib, maadaama xajka fadaaishiisa aan ogaano, waxaan rabnaa inaan ogaano xajka yuu waajib ku yahay, shuruudihiisa maxaa waaye, arkaantiisa maxaa waaye, waajibaadkiisa maxaa waaye, sunantiisa maxaa waaye, yuu waajib ku yahay. Adiga xaj waajib kugu yahay maantadan mise kuguma ahan? Dadka qaarkood waxaa laga xajka inuu waajib ku yahay laakiin uusan ogeynba, uu dembi ku jiro, saas dembi ugu jira laga yaabaa. Awoodo uu xajku waajib ku yahay. Shuruudihiisa maxaa waaye? Wax haddaa sameey weysay xajkaaga waxba ka jirin. Ruknigiisa maxaa waaye? Mid ka mid daagta xajkaaga waxba ka jirin. Waajibaad maxaa waaye? Haddaa ka tagtid mid ka mid ag tagtid xoolo aa qalaysid. Sunan maxaa waaye? Haddaa ka tagtid waxba kaama nusqaamaya, laakiin xajkaaga ma quruxsanaanayo. Waxaasna insha Allah taala xalaqada soo socotaan ka sheekeynayna. Khayr Allah idiin siiyo. Fadlan ka faa'iidayso, walaalaha kalena u sii gudbi. Jazakum Allah khayr, baarak Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.